Emotional intelligence-gu waxa fundamental u ah wax la idhahdo self awareness. Self awareness haddaan Soomaali u sheego, waxa la dhahdaa iska warqab nafeed qofku.
Waa qof inta badan waxaa dhahdaa qofka waxa jooga garin mahmaha Soomaaliyeed, waxa soo socda ma garto. Marka yani waa qofki waa inuu control, waa inuu yani xasuusinaado maxaa waxaan ka iman karaa, laakiin qofka
Emotional intelligence, it's ability to recognize and understanding your emotions. Maxaa laga wadaa? Qofkani waa inuu fahmo dareenkiisa uuna maareeyo waxa kusoo dhaca. Dejiyey, neef qaatay, dee maxaa u dhexeeya? Waa dareemi kartaa labadaa qof.
De laakiin marka mahad saas oo kale tahay, qofkii hadduu qof iminku cay, miyaanad u jawaabin?
May, waad u jawaabaysaa, laakiin horta maxaa loo baahay inay
Waan ka xanaaqay samaa.
Adigii baa ku dejiyey, laakiin anigu waan ogaayo oo qofkaasi inuu isagu iska hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda idil ahaantiin baa kusoo dhawaada Sow TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Waa mar kale barnaamijkeena Codka Bulshada. Barnaamijka caawa waxaa noogu martiya Mahad. Mahad, aad baan kugu soo dhaweynayaa Sow TV, barnaamijka Codka Bulshadaba. Waan ku faraxsan barnaamijkeena caawa martiya gol tahay. Ee caawa waxaan ka hadli doonaa cilmiga psychologyga qaybo kamid a. Ugu horeyn horta soo dhawo, waa kuwa Mahad?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degan Cumar Cismaan, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkana waan ku dhowahay, walaal.
Aad baa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan leh. Ee caawa waxaan ka hadli doonaa cilmiga psychologyga. Ugu horeynta inaanu gelin, Mahad, horta bal cilmigan ka hadlano, maxaad yani wax ma kusoo dhigtay, wax ma kusoo eegay? Waa kuwa Mahad?
Deganay, waa su-aal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Horta cilmiga psychologyga mudhulu kala baxbaxa ama qaybo. Markaa caawa waxaan ka hadlaynaa qayb ka mida oo welibana aan isleeyahay waa xirfad. Waxaynu caawa qaadaa dhigi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxa la idhaahdo emotional intelligence. Emotional intelligence baan caawa, maad aragtay, bal ummadda waxna ka fahansiin doonaa, inaguna ku kala faa'iideysan doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Mahad, aad baad mahadsan tahay. Waynu gudageli doonaa barnaamijkeena. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, kolley saad soo sheegto, waxaa tiri caawa waxaynu ka hadlnaa emotional intelligence. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa maxay emotional intelligence ugu horreyn, balse aan isula fahno?
Aad baad u mahadsan tahay, Deganey. Emotional intelligencega waxaa la yidhaahdaa waa xirfadaha ugu muhiimsan maanta dadka adduunyada ku nool laga rabo. De inagu qarniga 21aad ee nool nahay, adduunka waxaa la qiimeeyaa qofku inuu leeyahay dhowr xirfadood. Xirfadda emotional intelligencegu waxay ka tahay kow. Sidoo kale waxaa jirta xirfad kale oo iyadna must ah oo muhiim in la barto, waxaa la dhahaa critical thinking. Haddii aan u galo su-aashaada Soomaaliya, emotional intelligence waxaa la idhaahdaa waa awoodda garaadka ama garaad dareemeed. Waxaa la idhaahdaa haddii emotional intelligencegu qofku auna lahayn, dee wuxuu noqonayaa qof badweyn saaran, badweyntaasi oo dee kolba dhinac ay ula qorqomayso. Emotional intelligencegu haddii aan kuu tasfiiqiyo ama aan kuu sheego, waxaa la idhaahdaa waa awoodda uu qofku ku aqoonsado, ku fahmo, kuna maad aragtay dareemo, ku xakameeyo dareenkiisa, isla markaasina ku fahmo dareenka dadka kale, isagoo oo raacaya, maad aragtay, in la gaadho xidhiidho caafimaad qaba iyo, maad aragtay, inay dadkii xidhiidh positive oo wanaagsan ula yeesho.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay muhiim u tahay inuu qofku gaar ahaan yani nolosha markay taagan tahay inuu qofku yeesho emotional intelligence? Qofku maxay muhiim tahay? Ta kale, ma muhiim baaba horta inuu yeesho qofku?
Inay horta waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaa jirta waxaa la idhaahdaa, islow yar baan ku siinayaa, fahamka noloshaadu waa furaha guusha naftaada. Ma fahantay? Marka emotional intelligence maanta qofku hadduuna lahayn, waxaan aaminsanahay qeyb weyn baa ka dhiman ama xirfadihiisii 100% ma dhanna. Yes, waxay muhiim u tahay kow, xiriirkii aad dadka la yeelanaysay. Laba, mataqaanaa, caafimaad qabkii maskaxdiisa. Qofka iminka xanuuno badan oo nafsaaniya baa jira, sida depressionka, anxietyga, stresski, waxyaabahaasoo dhan. For example, qofku, maad aragtay, hadduuna emotional intelligence lahayn, dee maba garanayaba cadifaadkiisii. Han kuu sii yara tasqiiciyo, waxaa la dhahdaa emotional intelligence, it's ability to recognize and understanding your emotions. Maxaa laga wadaa? Qofkani waa inuu fahmo dareenkiisa uuna maareeyo waxa kusoo dhacaya. Tusaale ahaan oo kale, adduunkan maanta aynu ku noolnahay barnaamijyaad miidiyihii baa ugu horeeya, kumanaan information baa kusoo galaya, hadal xun baa lagu oranaya. Waxaasoo dhan waxaad kaga baahan tahay inaad shaandhayso.
Shaandhamiirtaa shaaxa loo isticmaala, soo maa? Marka xogtii adiga kusoo gelaysa waa inaad u isticmaasho shaandhamiirto, iska shaandhayso, wixii wanaagsan aad ka qaadato. Kow, waxay muhiim u tahay, kuu sheego, caafimaad qabka maskaxda. Tusaale ahaan oo kale, qolada Hay'adda Caafimaadka Adduunka, WHO, waxay isticmaashaa "There is a no health without mental health." Caafimaad ma jiro hadduuna jirin caafimaadka maskaxda. Maxay ku xidhan tahay inuu qofku caafimaad maskaxeed oo fiican yeesho? Maxay ku xidhan tahay? Waa inuu de leeyahay emotional intelligence. Welibana deganay, waxaan kuu qaadaa dhigi doonaa qofka emotional intelligence-ga leh waxa laga rabo, xirfado laga rabo. Xirfadahaasi ilaa shan bay yihiin. Shantaasaynu mid mid usii dul istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa mahadsantahay, Mahad. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa maxay astaamaha lagu garto, yani astaamaha lagu garto qofka leh amba inuu qofka leeyahay emotional intelligence?
Kow, horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofkan lagu garanayo waa qof dee aware, stay aware baa la dhahdaa. Wuxuu leeyahay emotional intelligence-gu waxa fundamental u ah wax la dhahdo self awareness. Self awareness haddaan Soomaali u sheego, waxa la dhahdaa iska warqab nafeed, qofku inuu naftiisa ka warqabo. Tusaale ahaan oo kale, Degan way cadhootay. Markay cadhooto, ma isdejinaysaa mise dadka way ku hufaysaa? Tusaale ahaan oo kale, hebel markuu cadhoodo, ma xaafadda, tusaale ahaan oo kale, waxaad u cadhootay qof walaalkaaya ama qof xaafadiina jooga. Xaafadii gebigeyga maad wada cadhoonaysaa, qol baad iska soo xidhaysaa, mise waxaad leedahay qofkaas baan u cadhooday? Haddaba qofka emotional intelligence-ga leh wuxuu garanayaa qofka u cadhooday waxa ka cadhaysiiyey iyo sababta u cadhooday. Haadee waxaa la dhahaa self control buu isticmaalaya, inner self control, oo gudihii buu iska qabanaya.
Gudihiib iska qabanaya. Marka qofkaas yani waa kan kale ee dadkii isku wada daraya ma lahan baa ayaan leenahay taa cagsigeeda.
Tusaale ahaan oo kale, iminka laba qofoo walaalaabaa isku yar dhacay xaafaddii dhexdeeda, dee waalidkii baa dhex jooga. Tusaale ahaan oo kale, qofka aanan self emotional intelligence-ga lahayni dee waa qof dadkii oo dhan isku daraya. Self control. Mama qaban karaya naftiisii, de isma oga. Hadhow tooru odhanayaa walaashay baan jiiday, tu kalaan jiiday, aabbaan jiiday, hooyaan jiiday. Waxaasi maxaa keenaya? Qofkan iskama warqabo. Kow, maxaa first priority? Qofku inuu isagu iska warqabo, uu self awareness yeesho. Self awareness maxay dhalaysaa? Self management. Tusaale ahaan oo kale, self management aan kuu sheego, qof habaysan oo wixiisa maad aragtay ama barnaamijyaadkiisa, hawlihiisa nolosha, xilliguu kacayo, xilliguu wax akhrisanayo au diyaarsan tahay, waa qof self management leh. Marka pillarska koowaad ee qofka laga rabo emotional intelligence kale waxa weeye qofku inuu yeesho self awareness. Self awareness maxaa ugu muhiimsan? Inuu qofku dareemo ama uu garanayo ciduu u xanaaqay, sababtuu u xanaaqay iyo waxa ka dhalan kara dhibaatadeeda.
Yani waa qof inta badan waxaa dhahdaa qofka waxa jooga garan mahmaa Soomaaliyeed, waxa soo socda ma garto. Marka yani waa qofki waa inuu controlka, waa inuu yani xasuustiraado maxaa waxaan ka iman karaa. Laakiin qofkan kale in la haynin waxaan baanu yani ha waxaan baanu Aad iyo aad.
Dadka jirjiray.
Su-aasha afraad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Mahad, sidee ayuu emotional intelligence yani uga caawiyaa inuu qofku isxakameeyo cadhadiisa iyo walbahaarka iyo stresska iyo dareenadaas oo dhan? Siduu dareenada adag sidee buu qofku iskaga yani uga caawiyaa emotional intelligence?
Haddaba eeg deganay, qofka siduu uga caawiyaa, soo maaha su-aasha aad weydiisay? Wax laba yaroo tusaale yaroo kooban baa ku siinaya. Iminka waxaa jira laba qof baa jira. Labada qof waa laba qof oo wax wada bartay, suuqaa ku jira. Labadaa qof iyagoo wada jooguu qof caayay, "Waryaada, saas baa tihiin," buu ku yidhi. Qofi waa qof kacay oo dagaalamay oo ninkii la kala jiiday. Qofna waa qof isdejiyey, neef qaatay. Dee maxaa u dhexeeya? Waa dareemi kartaa labadaa qof.
De laakiin marka, Mahad, saas oo kale tahay, qofkii hadduu qof iminku cay, miyaanad u jawaabin?
May, waad u jawaabaysaa, laakiin horta maxaa loo baahay inay isdejiso.
Inaad yani xaq raadso sababtii.
Yes, iminka tusaale ahaan oo kale, waxaan xasuustaa, adigu inaad xasuusato ma garanayo, maalin meel aan ku wada jirnay shir labadeenu. Shirkaa labadeenu waa ka qayb galnay. Waxaan xasuustaa markaan shirkii kasoo baxnay inaad igu tiri inankan si xun buu kula hadlay, inaad igu tiri. Inaad xasuusatayna waa laga yaabaa.
Ma xasuus- Ha, yes.
Laakiin beriiskaa sheegi. Marka qofku wuxuu garanayaa, mataqaanaa, isdejinayaa qofkani waxay ka caawinaysaa ma
Laakiin waan ka xanaaqay samaa.
Adigii baan ku dejiyey, laakiin anigu waan ogaayay oo qofkaasi inuu isagu iska hadlay, laakiin adigu waxaad igu tiri waay qofku saa kula hadlay baad.
Okay, de taasoo kale markaa yani okay, waa halka dambaan gelinaa. Yani in ma la baran karaa mise waa wax lagu dhasho?
Emotional intelligence.
Ha.
Horta
Maadaama aniga laftarkayga caawa barnaamijka aan dee ka koowaay dadka raba inay bartaan oo tusaale u ahay dadka lasoo qaato.
Waana la bartaa, xirfadda aad waa la bartaa, waa la bartaayo, because of qofku dee shantan tiiran kuu sheegi doono inay isdabagelinaan doonaya. Shanta tiir: self awareness, self management, social awareness, relationship management iyo empathy. Shantaa xirfadood qofku hadduu ku tababarto, qof emotional intelligence ayuu noqonaya.
Waa su-aashaan ku weydiinaya, waa iyadaa iskeentay ba. Mahad, emotional intelligence ma wax la bartaa mise waa xirfad, yani ma xirfad la bartaa mise waa wax loo dhasho oo qofku au hibo iyo heredity iyo waxyaabahaas uu leeyahay oo kale?
Horta deganay, waxaa la dhahdaa waxaa loo dhashaa caqli badnida iyo intellectual ability-ga, inuu qofku caqli badan yahay ugu dhashaa. Emotional intelligence-guna soo kale waa iska dhexdhexaad, laakiinse waa la bartaa xirfadaas.
Waa xirfad la barto.
Waa xirfad la barto, yes. Waxay kaa caawinaysaa inaad bulshadii la noolaato, kow, inaad ummadii ka noqoto qof macno sameeya oo dareemadiisii garanaya. Marka xirfadda waa la bartaa.
Waa la bartaa.
Yes.
Waa xirfad la barto.
Yes, ha.
Aniga iyo dadka kale.
Ha, waan kugu dhiirigelina qof kaste. Qofku markuu barto maxaa kaa xanaajiya, maxaa kaa farxiya. Tusaale ahaan oo kale, markaad faraxsan tahay, haddaad the emotional intelligence lahayn, farxadaadu meelo badan baad ku jiri taqaanaa oo meelo badan bay kula galaysaa.
Waa marka la leeyahay dad markaad faraxsan tahayna
Dhexdhexaad, balance noqo. Markaad cadhaysan tahayna balance noqo, because of qofkani markuu faraxsan yahay dee cirkaasu ku geynaya. Ama tusaale ahaan oo kale markaad cadhoonayso, haddaad cadhoonayso go'aan qaadato ka waran xun oo noloshaada saameyn ku yeesha. Marka noloshu waxay noqonaysaa balance, saasayna ku qurux badan tahay.
Aad bayna muhiim tahay in la barto, waa xirfad muhiim.
Waxaan aaminsanahay anigu qofka maanta xirfadaasi barta inuu saameyn noloshiisa ay ku yeelanayso, because of wax badan baa ku hoos jira. See loogu isticmaalayaa hogaamintii, leadershipkii? Tusaale ahaan oo kale, maanta hogaamiyaha aanan lahayn emotional intelligence way adag tahay dee casrigan maanta inuu dad hogaamiyo, because of hogaamintu maaha inaad maad aragtay dadka maad aragtay dee Waxaas maaha, laakiin waa dadka inaad fahanto, waa inaad dadka aad dhegaysato, active listening aad u noqoto, qofkii aad la fadhiisato.
Aad shirkad leedahay.
Marka hogaamintii, tusaale ahaan oo kale xidhiirkii way u fiican tahay qofku inuu yaqaano wixii aad guri ku maamuleyseen, xirfadihii, inuu yaqaano maad aragtay xirfadihii maad aragtay hogaaminta, inuu yaqaano workplace, inuu shaqadii ku isticmaali karo. Marka waa very important.
Waan rajeynayaa inay dhalinyaradu aad weli u bartaan aniganka ka wahay. Mahad, waa maxay doorka emotional intelligence uu ku leeyahay xiriirada, amba ha noqdo kuwaynu qoyska la leenahay, kuwaynu dadka kale leenahay, kuwaynu goobaha shaqada yani ku leenahay, door noocee buu ku leeyahay?
Aad baa u mahadsan tahay, deganey. Horta doorka muhiimadda uu ku leeyahay, anu waxaan is leeyahay sida cadceedda ay u caddahay, because of qofku maanta hadduuna lahayn emotional intelligence, xidhiirku ku jiro inuu caafimaad qabo aad ba u yaraanaysaa, because of waxaan kugu soo qaadanayaa tusaale yar. Qof baad wacday, qofkaas aad wacday, telefonka qofkaasi uu dhacay, u dhacay, u dhacay, waa dhigtay. Saddex jeerba ama afar jeerba qofkii qaracdo oo waa dhigtay, uu kaa qabo waayo. Qofkan telefoonka baad aragtay wacay, waxa naftiisa kusoo dhacaya waxyaabo badan. Qof xun baa tahay, maxaa telefoonka lagaaga qaban waaye, waay saas ku dhacday. Gudihiibuu iskala hadlaya. Marka waa negative talk weeyaan. Waa hadallo badan buu gudihiisa kala hadlaya. Marka qofku maxaa loo baahan yahay? Inuu wax sababayn karaya dee. Tusaale ahaan oo kale, qofka iminka aan emotional intelligence lahayn, maskaxdiisa waxa active qayb la yidhaahdo limbic system. Waa qaybta saddex qayb maskaxdeenu, qaybo badan bay leedahay: prefrontal cortex, allahuma salli calaa Maxamed, preconscious, conscious iyo unconscious. Marka qaybtaa dhexe ee maskaxda oo qayb limbic system la yidhaahdo ayaa maad aragtay active oo waxyaabahaas u sheegaysa. Marka maxaa loo baahan yahay? In qofku uu logical reason isticmaalo. Maskaxda waxaa jirta qayb kale oo prefrontal cortex la yidhaahdo, waa qaybta logical reasonka. Waxay odhanaysaa qofkani wuu ka maqan yahay telefoonka, qofkani ma haleynayo, shaqo ku jira, qofkani hawl buu hayaa. Way reason garaynaysaa. Waka.
Aad iyo aad. Aad baan kaaga mahadcelinaya, Mahado. Waxaan bal kuu sheegaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhalinyarada maanta maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee maxaan ku rahdaye saameeya amba sameeya oo kale dee emotional intelligence?
Caqabadaha saameeya.
Haa, sidee se looga gudbi karaa?
Horta saameyn badan maanta way jirtaa, saameyn aad u badan way jirtaa, oo qaybtii maad aragtay asxaabtii, peerskii baa ku saameynaya.
Sidoo kale waxaa ku saameynaya, allahuma salli calaa Maxamed, miidiyihii oo kale. Marka qofku dee horta isagu ha isbarto. Qofku markuu isbarto ayuu dadkan kalena baran karaa. Haddaad adigu istaqaano, tusaale ahaan oo kale, maxaad ku fiican tahay iyo maxaad ku wanaagsan tahay, adigu yaa tahay, adigu haddaad istaqaano waad samayn kartaa dee, maad aragtay, waad hagaagi kartaa.
Saameyn kuguma yeelan.
Saameyn kuguma yeelan. Laakiin qof isagiiba aan is aqoon oo allahuma salli calaa Maxamed dee ku dhex jira hawo kale.
Yani meel ha
Ha, tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, qof baa ka odhanaya, qofkaasi shakhsiyadiisa waan yaqaana, waan kartoos baan yaqaana, laakiin isaga isma yaqaana. Qofkaasi dhib buu qabaa, dhib buu qabaa. Tusaale ahaan oo kale, first priority horta waxaa naftaada. Wanigii markii hore lahaa, fahamka naftaadu waa furaha guusha noloshaada. Qofku naftiisa markuu barto ayuu bulshada naafici karaya. Yes, markaa dhalinyarada waxaan kula talinaya, warba horta idinku fadhiista oo Isbarta.
isbarta.
Adigu yaa tahay? Maxaan ku fiicanahay? Maxaan ku xumahay? Maxaa layga baahan yahay inaan wanaajiyo? Tusaale ahaan oo kale, waan dabeecad xumahay. Dabeecad xumadaa maxaa u dawaa? Waa inaad dee caatifadaadii kantarooshood, adigu isqabato oo tiraahdo, "Okay, waan cadhooday," waa isqabanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaad ku liidataa jira inaanad maaragta dadka dhegaysan karin. Markaad doodaysaan oo kale, adigu inaad hadashaa jeceshahay, bal isku dayo adigu dhegayso. Marka qofku waxa kowa inuu isagu isbarto.
Isbarto yaa muhiima.
Taasaan kula talinaya dhalinyarada.
Okay, sidee looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa, kow dee qofkii ma isbartay, waa inuu raadsado dee dadkan, maad aragtay, Dadkii dee ula socon karaya.
Positive-ka ah.
Tusaale ahaan oo kale, waxaa la dhahaa qof walba qofkuu raaco ama qof walba qofkuu la saaxiibka iyuu yahay. Marka bal waxaad isku daydaa inaad environmentiga la bedelo, in maad aragtay dhalinyarada wacyiga oo kor loo qaado oo barnaamijyaadkan oo kale la qabto. Koley waxaa jirta xarumo koley magaaladeena laga furi doono. Tusaale ahaan oo kale, macalinkeeda Ustaad Abdiq Xasan Xawaale, waan xagan waan ka salaamaya ustaadka. Wuxuu inoo furi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, xarun la idhaahdo Gole Academy and Psychotherapy oo ka shaqayn doonta uun in ummadda fikirkooga la saxo, dhaawacyada nafsaaniga see looga baxaya, qofkan isku buuqsan ama culays nafsaaniga dareemaya siduu bogsan karaa. Tusaalahaan oo kale, iminka waa arkaysaa dhakhaatiirtii kale, dhakhtaradii way buuxaan because of waxa la daweynaya physiological, jir ahaan baa lagu daweynaya, laakiinse maanta way adag tahay in psychological dadkii loo daweeyo. Tusaalahaan oo kale, Qof baa dareemaya xanuunadii nafsaaniga buu qabaa, social anxiety buu qabaa, wuxuu qabaa, maad aragtay, post traumatic disorder anxiety buu qabaa, wuxuu qabaa baa laga yaabaa depression, iska yar buuqsan yahay.
Wayna yar tahay xataa.
Laakiin inagu waxaan odhanaa qofkan u waalan yahay, qofkan waa sidaas. Marka waxaan kula talinaya in xarumahaas la raadsado, qofku inuu ka xishoon inuu idhaahdo saas baa jirta, wax baan dareemaya, waa inuu sheegto.
Waan dareemaya,
Marka
Waan soo dhaweynayaa, aad baan idinku dhiirigelinaa, sababtoo ah bulshadeenu waxay u badan tahay in psychological xanuunsanaysa oo xanuunkan la arkayo. Laga yaabaa dad badan in dhakhtarada jooga haddii heli lahaayeen goobtaas inay caafimaadi lahaayeen.
Aad iyo aad.
So waan idinku dhiirigelinaya, aadna bulshadeenu way ugu baahan tahay, waan idinku dhiirigelinaya.
Tusaale ahaan oo kale, aan kaa dhex galo.
Sax, soo.
Iminka dadkeena waxaa jira qolooyin la geeyo cilaajyada oo la rusheeyo oo biyo inta tuuba la geliyo lagu rusheeyo.
Dawooyin dhir
Dadkaasi uma baahna biyo in lagu rusheeyo, waxay u baahan yihiin in la dhegeysto, in emotional support la siiyo oo lala fadhiisto, loo sheekeeyo. Tusaale ahaan oo kale, carruurta yar fiirso, carruurteena yar qofka hagareeya
Aad bay u sheekeeyaan.
way jecel yihiin.
Aad bay u
Marka waxaan u baahannahay dadkeennan waxay dareemayaan marnaashiyo inaan la fadhiisano, u sheekayno, soo dhaweyno, emotional support aan siino.
Aad weliba dhalinyarteenu aad bay ugu baahan yihiin.
Dhalinyartu marxaladay maraan.
Xaaladaha aad u adag bay ku jiraan.
Dhalinyarnimada, marxaladda adolescence la idhaahdo, dee marxaladaasi waa marxaladda qofku isbedelayo, jir ahaan buu isbedelaya, hormoonadiisii gudaha isbedelaya, qofkii yaraa wuxuu noqonayaa qof qaangaadha. Haddii qofkaasi lala sheekaysan waayo, wax loo sheegi waayo oo la danayn waayo, Yes, wax fahansan, Islamic psychologygii fahansan, hadda qofkaasi buur iyo bar iyo meel kasta soo ka dhacu imanaya.
Waalid psychology dee. Sababaha ugu badan ee dhalinyarteenu amba bulshadeenu dee hay dhalinyarnimadii uga soo baaba'an waxa weeyaan may helin waalid fahamsan xaaladooda.
Dee qofku wuxuu u baahan yahay in la tababaro. Tusaale kale, waxaan ku siinayaa badanka carruurta waxaa lagaga hadlaa barbaarintooda course la yidhaahdo early childhood education care. Ilmuhu markuu soo dhasho ilaa iyo 8 sano intuu gaaro sida loo barbaariyo. Ilmahaagu, tusaale ahaan oo kale, ilmo yar iyo waalidkii, ilmuhu wuxuu eegayaa waxaad ka leedahay ma eegayo.
Laakiin wuxuu eegayaa
ficilkaad samaynayso.
Kaagu eegaya. Tusaale ahaan oo kale, haddaad salaadii tukanayso, haddaad maad aragtay dadkii Yes.
Positive, negative qabanayso.
Weerka wuxuu ka horka Soomaalida waxay odhan jirtay awrba awrka ka horeeyu socodka leeyahay.
Socodkiisa. Soomaali way
Marka ilmahaagu adigu ku challenge garaynaya, adigu waxa samaysu samaynaya.
Aad iyo aad. Mahad, waan kaaga mahad celinina. Waan rajeynayaa bulshadeenu inay wacyigelin u noqoto barnaamijkani. Sidoo kale ay goobtaasna waan rajeynaya inay dad badan weliba iman, waan hubaaba dhalinyar badan weliba inay imanayaan. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, Mahad, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxay maxay yihiin talooyinka ugu muhiimsan ee aad siin lahayd qof doonaya inuu emotional intelligence horumar, yani aada u horumarsiiyo oo meel fiican ka gaadho oo uu self controlkii wixii oo dhan ba barto?
Waxa weeye, horta aad baad u mahadsantihiin. Koley taladu waxa weeye, qofku maanta qof wax ku siiya de waad heli, laakiin waxaa la odhan jiray qof wax kuu sheega ma helaysid. Anigu dee qofkaan ahay waxa samaynaya ciddaan ku xidhanahay iyo ciddaan wax ka qaato. Qof wanaagsan haddaad doonayso, qof wanaagsan buu raadsanaya. Qof yaroo yar qalooca qobaa, shimbirba shimbirkiisa la duulay bay odhan jirta. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa, war maanta saameyntii ugu darnayd baa jirta, cid kasta aysa saameynaysa.
Xataa inta madan kaa dhex galo, saaxiibkii la raadsanayay ma jiro. Social media qofku marba aaladda yani isagaa samaysanaya ba. Saaxiibkii la odhanaya hebel saaxiibkii waa kan maba haban. Social media saaxiibkii kula noqonaya haddii de positive ah qofkiiba, haddii negative waxay markaas.
Waka saameyntu way iska jirtaa, qof kasta oo ku warqabaa, laakiin dee do action baan u baahanay inaan ficil samayno. Dadka waxaan kula talinaya kow, aniga intayda waxaan odhanayaa dhalinyartaas, war bal horta kow Ilaahay isku xidha. Kow xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya yuu ha noqdo mid aanad ka gorgortamin, because of waxa kuu hagaagaya wax walba. Kow salaadahaaga tuko, waalidkaaga adeec. Tusaale ahaan oo kale, waxaan isticmaalnaa rule ah inaad maad aragtay waalidkaaga u fiicnaatood, ummadda Ilaahay inaad maad aragtay nabadgeliso. Qof qaxaro oo dadkii ka nabadgeli waayeen oo dagaal badan oo dadkii caaya haddaad noqoto oo miidiyihii wax marinaya, dee waa dhibteeday leedahay. Marka waxaan leeyahay, war bal kow xidhiidhkiinii Alla ku noqda, laba waalidiintiinii ku noqda oo ka ducaysta, saddexna bal idinku isbarta. Oo aan waxaan aaminsanahay maanta cid wax kuu qaban karta ama haddaad dhimato qabriga kula galaysa ma jirto. Adigu naftaada intaad yar qabato halkaa dhigoo kasoo dhalaan, markaasaad 2 sano haddaad adkaysato ama 3 sano, waxaa noqonaysaa qof ummadda macna ka dhex sameeya. Tusaale ahaan oo kale, qof shalay hore aad ku ogeyd inuu dhibaato iyo problem waday ayuu Ilaahay hagaajin karaa. Ilaahay waa qafuur raxiim. Yes, waka. Marka waxaan kula talinaya, war xiriirka Ilaahayna qabsada, waalidiintiina ka ducaysta, idinkuna isbarta, markaasaad wax noqonaysaa. Caawimaadna raadsada oo qofku hadduu talo u baahdo ama aad talo doonayso, yes, culays haddaad doonayso, ha wax jira dad counseling bixiya, counselingkii oo dadka psychologyga bartay u badan yihiin, psychologistigii counsel baa lagu siinaya, marxalada lagu marinaya. Marka qof waxaad noqonaysaa dee dhankii hore kasoo baxo. Waxa tusaale ahaan oo kale stageka ugu horeeya ee qofka marka la talinayo waxaa la dhahaa precontemplation. Waxaad gaarsiinaysaa stage la yidhaahdo stageka shanaad oo maintenance stage, oo qofkii inaad xaaladii awna ku fikiraynba isbedel iyo wax kuma fikirayo. Halkana waxaad ku joogtaynaysaa xaalad au noqday qofkii secure, qof toba oo madax bannaan oo keligii wax qabsanaya.
Mee aad baan usoo dhaweynaa, waanan uga mahad celinaa shakhsi kasta oo hawshaas qabta, sababtaa bulshadana aad bay ugu baahan tahay. Mahad, mar labaad waan kaaga mahad celinaa inaad barnaamijkayga caawa marti ku ahayd, inaad Saw TV marti ku ahayd. Bulshadana waan rajeynaya xirfadaha muhiimka la wadaagtay inay bartaan oo dabaqaan, waayo waa muhiim. Weliba dhalinyarta aad bay muhiim noogu tahay inaynu baranano, waa very important. Walaa waan kaaga mahad celinaya marar badan. Daawadayaal, intaynu ku kulno barnaamijka mid lamida, saas iyo nabadiino.